أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratulqitaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala nimankii kufaarta ahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday, tahdiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeedinaayo iyo tasliyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la siinaayo. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, badana ayuu dhahay Ilaahay, qaryo ayuu dhahay Ilaahay badana oo ahalkeedii loola jeedo oo ka xoog badan oo ka quwo badan qaryadaadan Maka ah oo markaasi adiga ku bixisay, qoladaas waanu halaagnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax u gargaarana ma jirnow dha Ilaahay. Ayagana waxaa weeye sidaas ayaa qabsanaysa. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin bayina korkeeda ahaaday oo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay, kaman ma la tooyahow dhah Ilaahay mid zuyina loo qurxiye lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa kiisa xun, fa ra'aahu dabeedna camalka xumaay u arkay xasanan wanaag u arkay, watabacuu waxay raaceenow dhah Ilaahay kuwaasu ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen. Waxaanu meeshaan ka gudagelaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo caddeeyo axwaasha mu'miniinta iyo kaafiriinta ayaa Ilaahay noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, afaman duul kaana ahaaday calaa bayinatin xujo korkeeda ahaaday oo xujo haysta oo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay, waxa uu caqiidaysan yahay iyo waxa uu rumaysan yahay xujo u haysta oo Ilaahay xaggiisa ka timiday oo bayaankaas haysta, cad haysta, ku taagan, waxa weeye waa mu'miniintaa la leeyahay. Kaman ruux ma la tooyahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa kiisa xun loo qurxiyey, fa ra'aahu dabeedna camalka xumaay u arkay xasanan wanaag u arkay. Kuwaas ayaguna waxaa weeye kufaarta weeye. Kufaarta waxaa weeye camalkooda xun ayay wanaag u arkaan oo inay xaq ku taagan yihiin ayay la tahay. Dadka mu'miniintaane waxay ku sugan yihiin xujo ayay ku sugan yihiin, burhaan oo Ilaahay xaggiisa ka timidayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla ugu keenay oo waxyigaasa ayay ku sugan yihiin, oo xujadaas cad oo minallaahi ka timiday ayay haystaanoo shareecada ayay waxay u haystaan si dhaba ay u haystaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruux bayina ku sugan oo xagga rabbigiisa ugaga timiday, kaman ruux ma la tooyahay suyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa midka xun loo qurxiyey, camalkiisa oo qabiixa ah ayaa waxaa weeye loo qurxiyey. Fa ra'aahu dabeedna camalka xumaay wuxuu u arkay xasanan wanaaguu u arkay. Kuwaas ayaguna kufaarta weeye. Maxaa yeele gaalada waad arkaysaaho wax ayaga iskala fiican ma jiraan.
Inay ayagu xaqa ku taagan yihiin, inay ayagu fiican yihiin. Macaasidaas waxaa weeye magacay ula baxeen oo markaasi waxa weeye wax saxay dhaheen, waa shaygaasay dhaheen, qofka xorriyatul qowl weeye, dimuquraadiye weeye, fulaan weeye, waxaasay maaragtay la baxeen ayagoo markaasi waxaa weeye macaasi ku dhex jira. Waxaa kaloo imahaysa, waxaad arkaysaa dadka xataa qaarkood, sida haddii Soomaalidan laga soo qaadoo kale, waxyaabo la leeyahay hidaya dhaqan weeye la leeyahay, oo markaasi macaasi ah oo lagu dhaqmaayo, oo waxa weeye shareecadii Ilaahay lagu burinaayo, isla markaana dadka loogu siineeyey waxaanu inay yihiin shay sidaas ahoo in la ilaaliyo loo baahan yahay ay yihiin. Shaygu mar hadduu macaasi yahay, hidaya dhaqankiisu waa hidaya dhaqan oo shareed weeye, waa macaasi oo markaasi wasiilo u ah Ilaahay naartiisa in lagu gaaro. Arrintaas marka waa in la iska ilaaliyaa ee shaygaanu noocaas weeye dadka ina wax loogu sheego oo macaasidaas loo siineeyo, waxa weeye taas markaasi halaagaa ku sugan. Maxaa yeele camalkiisa xumay ayaa wanaag loo tusiyey. Watabacuu marka qoladan hadda waxa weeye camalkooda xun wanaagga loo tusiyey, Alla wuxuu dhahay watabacuu waxay raaceen ow dha Ilaahay ahwaa'ahum hawadooday raaceen. Waxa weeye waa dad hawadooda raacay. Watabacuu ahwaa'ahum ayuu dha Ilaahay. Waxaa ku sugan markaasi macnaha manta oo la ilaaliyo weeye, sida markaasi lafdigeeda loo ilaaliyey oo mantioo jamca noqoto weeye. Watabacuu waxay raaceen ow dha Ilaahay kuwaasu ahwaa'ahum hawadooday raaceen. Waxa markaasi camalkooda xun oo ula qurxan yahay waa dad markaasi hawadooda raacay. Qof kastoo hawadiisa raacana waxa weeye waxau noqonayaa qof camalkiisa xun loo qurxiya ayuu noqonayaa. Maxaa yeele hawadu waxay sheegaysaa amba hawaa-u nafsigu waxay jeceshahay oy naftu ay iska jeceshahay, hawadu ay jeceshahay shayga macaasida weye. Waa tii aanu soo mari jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhahay waman adalu miman itabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Yaa ka baadi badan qof raacay hawadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ka yimid isagoon jirin, hawadiisa iska dabagalay. Saas weeye markaas. Marna Ilahay waxau dhahay falaa tattabic alhawa walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Hawada ha raacin owl Ilaahay oo waddada Ilaahay kaa lumiso. Waxa marka adiga hawadaada oo ijtihaadaada haddaa samayso, waddada Ilaahay baa ka lumaysaa. Qofkii waddada Ilaahay oo xaqaa ka lumane, waddada shaydaan kuu qaadayaa. Markaa shaydaan meeshuu taga ayuuna la tegayaa. Marka hadda waxa weeye dadkaas kufaarta ah iyo dadkaas mu'miniinta ah oo Ilaahay uu ka soo warramay, dadka mu'miniinta oo Ilaahay bayine xag Alla ka timida haysta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiil waxau naga siinayaa inuu ma'aalkooda noogaga warramo. Gaar ahaan Ilaahay halkan wuxuu noogu caddaynayaa maxaasinta jannada weeye iyo anhaarta webiyaasha jannada. Markaasi waxaa weeye Qur-aanka jannaatin tajrii min taxtiha al anhaaru waxaan meelo badan kusoo mari jirnay. Marka tiiya hadda waxaa weeye anhaarti oo jannada iyo jannada sifaday iska leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala mathaluljannati ay sifatuljannati weeye. Mathaluljannati jannada sifadeedau dhahay Alle, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna kuwa muttaqiinta oo Alla ka cabsada loo yaboohay. Fiiha waxaa ku sugan ow dha Ilaahay anhaarun webiyaalo. Marka halkaasaa markaasaa waxaa laga dhigi karaa khabarkii ayaa laga dhigi karaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala masaluljannati jannada sifadeedow dha Ilaahay, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya loo yaboohay. Jannada waxaa gelaya dadka mutaqiintaa weeye. Culummada waxay yidhaahdeen markaasi ahlulcilmigaahu mutaqiinta hadda meeshaan waxaa naqa kara ayay yidhaahdeen qofkii sharcigu uusan ku xugminaynin gaalnimo. Waxaa soo gelaya markaasi dadka cusaatulmu'miniin ayaa soo gelaya, dadkii ahlu fatrada ahayoo diintu gaarinaa soo gelaysa, owlaadda kufaarta oo dhintay qabla albuluuqaa soo gelaysa. Sidaas ayaa markaasaa la yidhi. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala mathaluljannati jannada sifadeedow dhah Ilaahay, allatii jannadaasoo wucidalmuttaquuna. Taqwada ayaa sideedaba waxaa weeye ayaa qaybo ah oo dadka hadday isku taqwo maahan, haddaysan isku taqwo ahayna isku derajo naqamaayaan. Fiihaa waxaa ku sugan jannadaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala anhaarun webiyaalo ayaa ku sugan, webiyaal ayaa ku suganow dhah Ilaahay oo min maa'in biyo ah Maa aasoo kayri aasinin mid doorsoomaya kayrkiisa ah, biyo oo aan marna isbedelaynin ayaa ku sugan. Fiihaa waxaa ku suganow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo ah, maa aasoo kayri aasinin mid doorsoomaya kayrkiisa ah, oo wax aan doorsoona ku dhacaynin, sida biyaha adduunyo khilaafsan. Biyaha adduunyada markay meel ku jiraan, ama webi ha ku jiraano, ama war ha ku jiraano, ama baraag ha ku jiraano, ama meel kasta ha ku jiraan, ama gal ha ku jiraano, waxa weeye taqayuraa ku imaanaya, cawaarid ayaa ku dhacaysa, markaasaa biyihii oo si kale ayaa la arkayaa. Biyahan waxa weeye oo webiyaashan jannada wax isbedelaya maaha. Iyo wa anhaarun webiyaalaa ku suganow dhah Ilaahay haddane oo min labanin caano ah. Wa anhaarun ayaa ku suganow dha Ilaahay webiyaalo oo min labanin caano ah. Hadda anhaartan waa la jamcinayaa oo waxaa markaasi meesha ka soo baxaysa anhaarta oo biyaha ah inay jamac yihiin, kuwa caanaha jamacay yihiin, kuwa khamrada jamacay yihiin, kuwa waxaa weeye maaragtay malabkaa jamacay yihiin. Waxaa loo jamcinayo waxay tahay midkaas oo biyaha intaas ayaa ka farcan maysa, midka waxaa weeye oo caanahaana intaasaa ka farcan maysa, midka oo malabkaa intaasaa ka farcan maysa. Sidaas weeye marka. Iyo wa anhaarun webiyaalow dhah Ilaahay oo min labanin caano ah, labankaasoo lam yataqayar ousan doorsoomaynin dacmuhu dhadhankiisu ousan doorsoomaynin. Labankaasoo lam yataqayar ousan doorsoomaynin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacmuhu dhadhankiisu ousan doorsoomaynin. Caano isbedelaya maaha. Taas waxay khilaafsan tahay caanaha adduunyo, maxaa yeele caanahan adduunyada candho ayay ka soo baxeen oo waxyaabo badan ayaa ku sugan weye. Marka waxay noqonayaan xaamiday noqonayaan, dhanaanay noqonayaan, marba siyay noqonayaan, caanihii waa isbedeleen, saasay noqdeen, heerarkaasay marayaan. Kuwaas waxa weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ku abuuray oo waxa weeye wax isbedelaya aysan jirin. Webiyaashaas markaasi caanaha ayaa jannada ku yaalla oo wax isbedelaya marnaba aanan ilaa abadul abad weye, ilaa maa laa nihaaya weye. Iyo wa anhaarun webiyaalo ayaa ahow dhahay Alla haddane oo min khamrin khamri ah, khamrigaasoo ladatin macaan badanow dha Ilaahay lishaaribiina kuwa cabaaya haddii loo nisbeeyo. Iyo wa anhaarun webiyaala ahow dha Ilaahay oo min khamrin khamri ah, ladatin oo macaan badanow dha Ilaahay lishaaribiina kuwa cabaayow dha Ilaahay, taasoo khamrada adduunye khilaafsan. Khamrada markaas jannada khamraa jirta, laakiin middaan adduunyoo kaleentood maahan. Maxaa yeele khamradaas oo waxa weeye aakhiro waxa la yidhaha xumuulla ma laha, wax qaraara ma laha, wax markaasi waxa weeye gacmo dad oo taabtay ma jiraan iyo luga dad oo taabta ma jiraan, wax meel laga soo miiray maahan. Haddana waxa weeye cabitaankeeda caqligu ku tegi maayo, saan ku tegi doona haddii Alla yidhaahdo. Bal waxaa weeye waa limujarad iltidaad weeye, waa lagu macaansaa kaliya weeye. Haddii masalan ba hadda la yidhaha maxaa loo dhihi waaye caanaha lam yataqayar dacmuhu lidaacimiina lama dhihin, meesha hadda lishaaribiina leeyahay, casalka isagana musafanaa la yidhi ayaa isagana la dhahay. Waxaa lagu jawaabayaa ladadu way iskhilaafaysaa layidhi, macaansigu weye, sida hadba dadka ashkhaastu say kala yihiin. Waxaa laga yaabaa dacaam oo markaasi shaksi uu ku macaansaayo, midna markaasi waxa weeye oo la xun. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa taala ladatin lishaaribiina u dhahay, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasrihim. Maxaa yeelay ladatin lishaaribiina hadda waxaa loo leeyahay khamrada oo ladatin lishaaribiin loogu sii daraayo waxay tahay ayada adduunyada markay jirto ladatin lishaaribiina ma ahan, waa shay kariihe ah oo haddana waxa weeye xataa bilowga hore hadday la macdahay gadaasha jambo way ka soo xumaanaysaahoo qofki inuu sakraan ku noqdo wax fool xun ou noqdo ayaa imaahaysa. Laakiin shaygan kale asaga waxa weeye macaantiisu wax iska macruufa waaye. Iyo wa anhaarun webiyaala ahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min casalin malab ahow dha Ilaahay, casalkaasoo musafan oo la saafi yeelow dha Ilaahay. Iyo wa anhaaruna oo Ilaahay webiyaalo oo min casalin malab ah, casalkaasoo musafan la saafi yeelay. Asagana waxaa laga saafi yeelay waxaa maaragtay waxaa weeye waxa ku jira malabkan adduunyada weeye. Maxaa yeele malabkan adduunyada waxuu ka soo baxay shinni caloosheeda ka soo baxay.
Waxaa ku jira waxa yidhaha shumacaa gelaaya, waxyaabo kalaa gelaaya, waxyaabo qashin qashin ahaa gelaaya. Waxaa laga yaabaa in fadlalaadka oo timirta, waxaan dhihi lahay fadlalaadka oo shinnida inuu ku jiro, oo shinnida waxaa weeye meeshaas wayna ku xaaraysaa xataa. Taas markaasi oo webigaas oo jannada ku yaalla oo malabkaahu saas waa khilaafsan yahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay idoo jannadii webiyaashaas ay leeyihiin, walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiiha jannada dhexdeeda min kulli samaraati mirayaala kulligoodow dha Ilaahay ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiiha jannada dhexdeeda min kulli samaraati simaaryaala kulligooda ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Simaar kasta ayaa markaasa haddana jannada laga helayaa, oo hadda waxaa weeye intaas gooni kuma ahan. Iyo wa makfiratun dhaafidow dha Ilaahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay. Haddana Ilaahay baa raalli ka ah ixsaankaas isagoo Alla u samaynaaya ayaa haddana Ilaahay raalli ka yahay. Maxaa yeele taas waxay khilaafsan tahay sayidulcabiid fi dunyaa ayay khilaafsan tahay, oo waxa weeye addoon qofka iska leh oo adduunyadan jooga, ninkii addoon sayid u ah waxaa laga yaabaa inuu addoonkaas waxna sii haayo oo ixsaan oo u samayhaayo, laakiin oo u caraysan yahay. Oo waxaa laga yaabaa qof aad u caraysan tahay inaad adduunyada wax siiso, laakiin jannadu sidaas maahanoo jannada qofka la siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka yahay. Markaasuu dha Ilaahay wa makfiratu min rabbihim, saasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kaman huwa khaalidun fi naari waa khabar mubtadihiisi oo maxduuf yaho, waxaa soo qadaraysaa aman ruux huwa isaguwa fii haada naciimi nicmahan oo kana ku sugan, kaman malatoo yahay huwa isaguba khaalidun mid waaraaya ah fi naari naarta ku waaraaya. Laa weeye. Aman huwa fii haada naciimi nicmadan hadda lasoo sheego oo jannada qof ku suganow dha Ilaahay alla uu siiyey, kaman malatooyahow dha Ilaahay huwa isaguba khaalidun mid waaraaya ah fi naari naarta ku waaraaya. Ma sinna taas, waxbay sinna, iska caddahay weeye. Wasuquu waxaa la waraabiyow dha Ilaahay kuwaas naarta ku waraaba ku waaraaya maa'an ayaa la waraabiye biyo xamiiman oo kulayl badanow dha Ilaahay. Jannadii biyaheedii iyo markaasi wixii ahay ma ahane, naarti waxaa weeye ayadoo ayadiiba cadaaba ayaa haddana cadaabyaal kalay sii dhex yaaliin. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wasuquu waxaa la waraabiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala maa'an ayaa la waraabiyey maa'aasoo xamiiman oo kulayl badan. Faqad dhaca dabeedna wuxuu googooyey maa'aasu amcaa'ahum mindhiciradoodii ayuu googooyey, wax dhacay baa laga dhigayaa. Wasuquu waxaa la waraabinaya weeye maa'an maa xamiiman oo kulayl badan, biyo aad iyo aad u kulayl badan. Faqad dhaca dabeedna wuxuu googooyow dha Ilaahay amcaa'ahum mindhiciradooda ayuu gooyey, masaariibtoodii ayuu jarjara weeye. Markaasaa biyaha markay afka ka cabaan mindhicirada iyo jirkooda wuxuu ina jaro ayay dabada ugaga baxayaan. Waa musiiba weeye markaas. Sidaas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadii jannada ayuu nooga warramay iyo dadka mutaqiinta oo jannada Ilaahay gelaaya sida iyagu nicmaysanayaan waxay ka helayaan. Kabacdina haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isgarab dhigay dadkaas mu'miniinta oo mutaqiinta ah oo jannada ku macaansanaya iyo kuwan kaleoo kufaartaa inaysan sinaynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa minhum kufaarta waxaa ka mid ahow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow man duul yastamicu dhegaysanaayo ilayka adiga ku dhegaysanaayo, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada qaaluu waxay u leeyihiin liladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey, waxay ku dhahayaan maadaa maxay buu qaala yidhi aanifan hadaata Muxamed muxuu dhahay, ayagoo markaas isdadabaalaaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana yasaaya. Qolooyin sidaas ayaa kufaarta ku jira. Waa kuwaan hadda Ilaahay uu dhahay wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum, taasaa u dambaysa. Wax kasta adduunkaa sameeyaano, laakiin naar baa u dambaysa. Wa minhum waxaa ka mid ahu dhahay alla kufaarta man duul yastamicu dhegaysanaaye ilayka adiga ku dhegaysanaaye. Khudbada jumcada markaad aad akhraysoo kale masalanba waxaa laga wadaa ha layidhi qoladaas waa munaafiqiinta layidhi. Maxaa yeele gaaladan kale khudbada jumcada maba imaanayaan, laakiin kuwan munaafiqiintaahu waxay imaanayaan jumcaday imaanayaan, jihaadkiibay tegayaan, ee wax kastay tegayaan ayagoo aan rumaysnaynin. Xataa idaa kharajuu markay ka baxaan ow dha Ilaahay min cindika agtaada oo meeshii khudbada aad ku akhriyaysa lagu kala tago, qaaluu waxay u leeyihiin ay ku dhahayaan liladiina kuwa uutul cilmi cilmiga la siiyey. Waa culummada saxaabada, waxaa ka mid ahay Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabbaasaa ka mid ahay, ayagoo markaasi waxaa weeye ku jeesjeesaaya ayay waxay leeyihiin maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan hadaata muxuu dhahay, muxuu sheegaya hadaata ay leeyihiin.
Waana og yihiin, laakiin waxaa weeye waa yasaayaan. Markaas saacaddii hadda aan kasoo gudubnay muxuu sheegaayey? Marka qoladaas waxay yihiin oo Alla tilmaam, Alla wuxuu dhahay: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye dabacallaahu Alla uu daboolay calaa quluubihim laabtooda uu daboolay. Kuwaas waxaa weeye dha Ilaahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu daboolay. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye dabacallaahu Alla uu daboolay quluubahum quluubtooda uu daboolay. Dabacallaahu Alla uu calaa quluubihim laabtooda, Ilaahay qalbigooda gaalnimo ayuu ku daboolay. Waxa qalbiga laga daboolana sidooda waxba ma taraan. Watabacuu waxay raaceen ow dha Ilaahay ahwaa'ahum hawadooda. Cid kastoo hawadeeda raacda qof qalbiga wax ka dhinta weeye. Haddaatana Ilaahay waatowna soo dhahaya watabacuu ahwaa'ahum, hawadooda ayay raaceen. Cid kasta oo xun oo macaasi ku dhex jirta, kufri ha noqoto keyrkeeda ha noqotee, waxaa weeye cid hawadeeda raacda weeye. Waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay ihtadow hanuunay. Hadda Qur-aanka caadiisa Ilaahay waxay ku diraysata markii laga warramo kuwa xumoo kufaarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan ayuu ka hadlayaa. Waladiina kuwa ihtadow hanuunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zaadahum Alla wuxuu u siyaadinayaa hudan hanuun ayuu u siyaadinayaa. Maxaa yeelay ayaga dadka mu'miniinta mar kastaba waxaa weeye markay wax dhegaystaan, waa tii Ilaahay aanu soo mari jirno, Alla uuna soo dhahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Mar kastoo khayrka ay maqlaan khayr ba waxbaa u ziyaadaya, iimaana u ziyaadaya. Waladiina kuwa ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala ihtadow hanuunay, zaadahum Alla wuxuu u siyaadinayaa hudan hanuun ayuu u siyaadinayaa. Maxaa yeelay ayaga waxa ay maqlaayaan waxaa ugu sii siyaadaya hanuun, kuwaas kaleentoodna baadi ayaa u sii siyaadaysa, waa kusii darsanayaan. Wa aataahum Alla wuxuu siinayaa howdha Ilaahay taqwaahum taqwadooda u siinayaa. Wa aataahum Alla wuxuu siinayaa taqwaahum cabsidooda, taqwadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuninayaa waxay naarta ugaga dhowrsadaan. Allamahu maa yattaquuna bihi naar. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku hanuuninayaa waxay naarta uga dhowrsadaan, oo Ilaahay taqwo ayuu ku abuuray. Saas weeye. Markaas waa tarku mutaabacati alhawaa, hawada oo la raaco laga taga weeye, iyo wa tanasuh camaa siwa Allaha tacaala, Ilaahay wixii kasoo haroo layska nasaho, iyo qalbiga oo loo iilo wixii Ilaahay raalli gelinaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay haddana subxaana wa tacaala kufaarti Alla in haddana kusoo jeestay: fahal yanduruuna miyay koranayaan ila saacata saacaddii mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane wax kale miyay sugayaan, baktatan kaday ugu timaado. Wax kaloo udh wax kaloo sugaan ma jirta weye. Mar hadday ay hawadooda raaceen oy baatil ku sugan yihiin, in uun waktigoodii dhammaaday sugaayaan, wax kaloo naarta ka xiga ma laha weye. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Fahal yanduruuna miyay koranayaan owdha Ilaahay, ay maa yantadiruuna ma sugaayaan ila saacata saacaddii qiyaamada mooye. Saacadda qiyaamada qofka waxaa weeye waxaa u noqonaysa asaga haddii wakhtigiisu dhammaado oo adduunyada xayaatadiisa ka dhammaato, saacaddii waaba u dhacdaba. An ta'tiyahum bedelo ijtimaal weeye min asaaca, an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane wax kale miyay sugaayaan? Arrintu maaha ilaa an ta'tiyahum baktatan kada igugu timaado. Maxaa yeele saacaddu waxaa weeye bakta ayay ku imaanaysaa, qof walba isagoon malaysanayn ayaa waqtigiisa dhammaanayaa. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay faqad xaqeeqaha jaa'a waxaa yimiday ashraaduhaa saacadda calaamaadkeedii aa yimiday. Saacadda calaamaadkeedii waa yimid, ayadii saacaddii dhacaysay oo adduunka la duubayo waa dhiman tahay, laakiin calaamaadkeedii aa yimiday. Maxaa yeele calaamaadka saacadda waxaaba ka mid ahay bicsada nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu soo bixiyey, iyo dayixi dhambalmay, iyo dukhaankii, iyo waxyaabo badanoo dhacaa jiro. Waxyaabihii calaamaadku suqraa waaba soo dhammaadeenba weye. Saasaa markaasaa leeyihi. Maxaa yeele Xudayfata binulyamaan iyo saxaabiga Bara binu Caazib ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ka sheekaysanaynaa saacadda, annagoo ka sheekaysanayna ayaa nabiga calayhi salaatu salaamna soo kor istaagay. Markaasuu wuxuu dhahay maxaa ka sheekaysanaysiin? Markaan waxaan dhahnaa saacaddaan ka sheekaysanaynaa. Markaasuu dhahay innahaa laa taquumu xataa tarow qablahaa 10 aayaatin, saacadda quumi maysa ilaa ayada ka hor 10 calaamo aad ka arkaysiin. Waa dukhaankii oo aan soo marnay fartaqib yooma ta'ti samaa bidukhaani mubini, iyo daabatul ardigii suuratu namli aan kusoo maraynay, iyo markaasna waxau dhahay khasfan bilmashriqi, mashriq oo dhulka laysla gooyo, iyo wa khasfan bilmaqribi, maqrib oo laysla gooyo carada, iyo khasfi oo jasiiratul carab ka dhaca, dhulgariir, waa dhulgariirka hadda dhacaya jasiiratul carab ka dhaca, iyo dajaalki, iyo qoraxdu inay maqribka soo baxdo, iyo Juuj iyo Ma'juuj inay soo baxaan, Nabi Ciise uu soo dego, naarti oo iyaduna cadanka soo baxaysa ay soo baxdo.
Intaas intaad ka arkaysaanow dhahay rasuulku saacadda quumayso. Fa anaya kayfa sidee bay lahum ugu sugnaatow dha Ilaahay idaa waqtigii jaa'atum saacadda ay u timaado dikraahum xasuusteedu say ugu sugnaatay. Macnaha saacadda hadday timaado inay markaas baraarugaan waxba ku tari maysa weeye. Fa anaya kayfa sidee bay lahum ayaga u sugnaatow dha Ilaahay idaa waqtigii jaa'atum saacadda ay u timaado dikraahum xasuusteedu say ugu sugnaatay. Oo xasuus macnaha maxay ku taraysaa weeye. Fa anaya lahum tadakuruhum weeye, xasuustoodu say wax ugu taraysaa weeye, ma anfacaysa weeye idaa jaa'atum saacaddii markay u timaado. Faclam ogaabow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaanin ila allaahu alla mooye. Wastakfir dhaafid weydiiyow dha Ilaahay lidembika dembigaagaw dha Ilaahay, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaafid weydii ragga ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay mutaqallabakum gedgadoonkiinaw dha Ilaahay iyo wa maswaakum hoyadkiina alla waa og yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay alla subxaanahu wa tacaala faclam ogaaw ayuu dhah Ilaahay. Faclam yaa Muxamedu ayaa hadda nabigu khitaabku nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa weeye caam weeye. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidka nabigu waa og yahaye ee waxaa weeye amarkaanu dawaamo ku tusinayaa. Cilmiga aad ogtihi daa'im weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay saas ogaabaa leeyahay. Markaas faclam ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ogaabuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaynin ila allaahu alla mooye. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahaynin koonkan inaysan joogin. Aayaddaa marka waxay ka ratimaysaa aayadihi ka horreeyey, oo waxay ka dhigan tahay haddaad ogaatay inaan tadakur waxba uusan taraynin saacadda qiyaamo markay soo xaadirto, fadum calaa maa anta caleyh, waxaad ku sugan tahay daa'im oo cilmi ah, waxdaaniyada Ilaahay aad ku cilmi leedahay, kaas ayaa maalinta qiyaamo wax anfacaya. Hadda faclam cilmi baa laga cabiray tawxiidkii ah kow laga hormarshay faclamow ilaahay. Waxaa la ishaarayaa cilmi markaasi cilmi la'aan inaysan tawxiidku waxba taraynin, aqoon la'aan iyo in markaasi waxa weeye yaqiin loo rumeeyo in loo baahan yahay waxdaaniyada Ilaahay, dhanni iyo shaki waxba iyo wahmi waxba inaysan tarayn, oo qofkii dhanni oo ku shaki ay ka tahay oo malamala ay ka tahay ama shakisan waxdaaniyada Ilaahay ama wahmi oo ku jiro tawxiidkiisa waxba tari maayo. Cilmiguna waxaa weeye maraatib weeye. Alcilmu bedeliil cilmi ah ayaa jiro, adilo lagu ogyahay waxdaaniyada alle, walow si mujmalaba Allah ka dhige. Waxaa lagu magacaaba cilmu yaqiina lagu magacaabaa, waana midka la yska dalbaya tawxiidka weeye, oo qofka mukalafka ahu inuu intaas og yahay in loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa markaasaa la rabaa qofka in markaasi waxaa weeye tawxiidka markaas inuu ku cilmi lahaada weye. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa weye qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtooba ayaa loo soo jeedinayaa. Saasaa laga wadaa inaad ku cilmi lahaato bian laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah inay tahay. Marka waxaa weeye tawxiidku cilmiguu u baahan yahay. Wastakfirow dha Ilaahay, dhaafid weydiiyow dha Ilaahay, lidembika lidembi ummatika laga wada ha layidhi. Amase waxaa weeye waxyaabaha khilaaful owlada ah, laakiin sida raajixa waxaa weeye wastakfir dhaafid weydiiyow dhahay Ilaahay subxana lidembika lidembi ummatika. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa mar dhow liyakfira laka lahu maa taqadama min dembika wamaa taakharu ilaah. Waa macnaha ambase dembigaaga dhaafi liyustana bikana waa in lagugu daydo ummadaadu kaa dayto. Ee rasuulka calayhi salatu salaam marnaba dembi ma laha weeye. Marka waxaa weeye si loogu daydo tashriic ayaa nabigu calayhi salaatu salaam ou istikfaarta u samaynayaa weeye. Waatau dhaha rasuulku inahu la yuqaanu calaa qalbii, qalbigeyga la daboolaya, xataa astakfir allaha fi lyowmi 100 maratin. Marna tuubuu ilaa rabbikum fawallaahi inii la atuubu ilaa Rabbii caza wajalla fi lyowmi 100 maratin. Riwaayado badan inii la astakfirullaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 70 maratan, waa fara badan yihiin weye. Marka saas weeye tajaliyaadka Ilaahay ayaa nabiga qalbigiisa daboolaya. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam markaas derajo rafiica ayuu koraaya. Markaasuu midii uu soo dhaafay inay middan ka nuqsaansan tahay ayuu arkayaa. Markaasuu waxaa weeye saas weyaa layidhi nabigeena calayhi salaatu salaam mar walba waxuu ku jiraa derajo taraqi ayuu ku jiraa oo kamaalaad uu taraqinayo. Kulamaa maqaam uu u taraqiyo ou gaaro waxuu arkayaa kii ka horreeyey haddii loo dhisbeeya kanu inuu ka sarreeyo. Fa yastakfirullaaha minhu, Ilaahay uu ka dhaafid weydiinayaa. Laakiin istikfaarta nabiga calayhi salatu salaam dembi maaha. Walilmu'miniina mu'miniintana dembi dhaaf u weydiiyow dha Ilaahay ragga iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum gadgadoonkiina Tasarufka shuqulkiina aad ku tasarufaysaan adduunyada iyo wa maswaakum ow ilaahay, makaan hoyadkiina ow ilaahay, meesha habeenka aad jiifanaysaan. Siyaabo kalena waa lagu fasiraa, laakiin waxaa weeye casharkeena damaan ku bayaani doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Calaykum waraxmatullahi barakaatu.